Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, oo habeennimadii Isniinta 13-ka Mey ka warbixiyey shirkii burbure ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada Soomaaliya, ayaa sheegay in muddaduu shirkaas socda ay jireen qodobo la isku fahmi waayey. Madaxweyne Deni ayaa tilmaamay in shirkaas ay markii hore ka filayeen inay kasoo baxaan qodobo xal u noqday khilaafaadka jiitame ee u dhexeeya labada dhinac. Waxaana uu sheegay in qodobada la isku fahmi waayey ee burburka shirka keena ay ka mid yihiin qaabka ay tahay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu u wada shaqeeyaan oo la isku fahmi waayey, xalka gaadhista masiirka doorashada, qaybsiga kaalmada beesha caalamka Soomaaliya siiso oo ay dowlad goboleedyadu codsanayeen in dib loogu noqdo, wax ka qabashada tabashooyin uu sheegay in maamul goboleedka Galmudug qabo oo ay ka mid tahay in maamulkaasi dowladda federaalka ah ka helin xuquuq badan oo kaga maqan, sidoo hadalka u dhigay. Ugu dambeyntii, qaybsiga kheyraadka dalka ugu muhiimsan yahay baatroolku, kaasoo uu sheegay in dowladda federaalku ka cagajiiday. Waxaanu madaxweynuhu soo bandhigay qodobo uu tilmaamay in ay isaga ku riday kalsooni darro, kaasoo gudbiyey baarlamaanka.
Waxyaabaha sii dheer oo intuu shirka socday maalmihii u dambeysay iyadana runtii qaar ahaan aniga igu riday kalsooni darrada waxaa ka mid ah in iyadoo sidaas tahay haddana la gudbiyey sharci kaleetoo la yidhahdo sharciga canshuuraha, oo ah meelaha ugu adag nidaamka federaaleynta. Sharciyada canshuuruhu waxaad ogtihiin sida ku cad dastuurka heerarkeeda kala duwan baa qaada. Hadday heerarkeeda kala duwan qaadayan, see u wada qaadayan? Marka waxaa jira adduunka, saad ogtihiin, canshuur la yidhahdo federal tax iyo state tax, oo ay tahay matalan stateku inuu canshuuro federaalku leeyahay uu qaado iyo miduu isagu leeyahay inuu qaado. Sida uu u qaadayo, siduu u gudbinayo, sida hadhow loo qaybsanayo waa qodobo muhiim ah oo in laga heshiiyo u baahan inta aanan la geynin.
Madaxweyne Deni sidoo kalena waxau ka hadlay go-aankii wasiirka waxbarashada Soomaaliya oo ku joojiyey gelista imtixaanaadka shahaadiga ah, isagoo ku sababeeyey in la xaday islamarkaasna si musuq maasuq ah suuqa loo geliyey. Madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay in dowladda Puntland ay xaq u leedahay qaadista imtixaanaadka, maadaama uu yidhi ay khibrad u leedahay jirtayna muddo 20 sano ah.
Waxaan aada u dareensanayn nidaamka tacliinta ee gobollada kale inaysan sidii la rabay ahayn oo wakhti u baahan yihiin kabasho ah. Puntlandna maadaama 20 sano ay jirtay ay waxyaabo badan oo iyada in lagaga dayda ay mudnayd inay tahay. Runtii haddii ay cid wada qaadaysana inay Puntland qaado ay ahayd, maadaama khibrad dheer ay lahayd. Taasina waxay markhaanti ka kacday cadaaladda ee dalka iyo siduu yeelanayo, oo iyadana u baahan in la isla garto heerarka cadaaladeed iyo siday noqonayaan.
Cabdirasaaq Cismaan Aadan, wararka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika.